Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Israa'iil oo dadaal xooggan ugu jirta sidii ay waddamo kale ugu qancin lahayd aqoonsiga Somaliland. Dowladda Maraykanka oo gebi ahaanba joojisay dhammaan kaalmooyinkii uu siin jiray dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Dowladda Israa'il ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii ay waddamo kale ugu qancin lahayd aqoonsiga Somaliland, kadib markii ay Israa'il toddobaadyo ka hor noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Warbaahinta Israa'il ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu Arbacadii khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, islamarkaana ay ka wada hadleen arrinta aqoonsiga Somaliland, sida xogtu muujinayso. Warbaahinta Israa'il ayaa sheegtay in laga yaabo in Hindiya ay noqoto waddanka xiga ee aqoonsada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kala hadlay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi arrinta aqoonsiga Somaliland, maadaama oo Israa'il ay ku howlan tahay olole ay ku doonayso in waddamada xulafada la ahi ay aqoonsi siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa sheegay in wadahadal dhinaca telefoonka ahi uu dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dhiggiisa Hindiya Narendra Modi, islamarkaana ay ka wada xaajoodeen xoojinta xidhiidhka labada dal iyo go'aanka ay Israa'il ku ictiraaftay Jamhuuriyadda Somaliland. Warsidahan ayaa sheegay inay suuragal tahay in Hindiya ay noqoto dalka labaad ee ku dhiirada inuu aqoonsado madax bannaanida Somaliland. Wadahadalka ay yeesheen labada hogaamiye ayaa sidoo kale ay ka wada xaajoodeen qodobo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, horumarinta dadaalada ku saabsan waddooyinka ganacsiga, isgaadhsiinta iyo iskaashiga tiknolojiyadda milatariga. Hindida oo ka mid ah xulafada istaraatiijiga ah ee Israa'il ee ganacsiga u socda iyo kan ka imanaya Yurub ayay ganacsigooda waxyeella ka soo gaadhay xaaladaha hubaantila'aanta ah ee ka taagan gacanka Cadmeed. Warsidaha Israa'iil Hayom ayaa intaasi ku daray in Israa'iil ay wadahadallo ku saabsan aqoonsiga Somaliland la yeelatay dalal kale, kuwaas oo dana isku mid ah la wadaaga Israa'iil, kana mid yihiin Itoobiya oo Somaliland hore ula saxiixatay heshiiskiisa afgarad, iyo welibana dalka Kenya oo ka cabanaya ururada argagixisada ee saldhigoodu yahay Soomaaliya. Dhammaadkii bishii hore ayay Israa'il noqotay waddankii ugu horreeyey ee adduunka ee si rasmi ah u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland in ay tahay dal madax bannaan. Go'aanka Israa'il ayaa la sheegay inuu salka ku hayo tixgelinno istaraatiiji ah, maadaama oo Somaliland ay ku taallo mid ka mid ah marinada maraakiibta adduunka ugu muhiimsan, xilli ay socdaan weerarada Xuutiyiinta iyo loolanka quwadaha waaweyn. Badda Cas ayaa noqotay goob muhiim u ah amniga qaranka Israa'il, iyadoo cidda gacanta ku haysa marinadaasi ay saamayn toos ah ku yeelanayso ganacsiga, tamarta iyo ammaanka badda. Israa'iil ayaa waxa ay muujisay doonisteeda inay door muuqda ka qaadato qaabaynta mustaqbalka amniga iyo ganacsiga Geeska Afrika. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan kaalmadii Maraykanka ee la siin jiray dowladda Soomaaliya, iyadoona ku sababaysay dhacdo lagu eedeeyey in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay burburiyeen bakhaaro ay leedahay hay-adda cuntada adduunka ee WFP, islamarkaana ay la wareegeen 76 tan oo gargaar cunto ah oo loogu talagalay dadka Soomaalida ee nugul. Maamulka Trump wuxuu leeyahay siyaasad dulqaad la'aan ah oo ka dhan ah khasaarinta, xatooyada iyo maran habaabinta gargaarka nafbadbaadinta ah, ayay waaxdu ku tiri qoraal ay ku daabacday barteeda bulshada X. Maraykanku wuxuu sannadkii hore ku deeqay in ka badan 2 bilyan oo dollar hay-adda cuntada adduunka.
oo ah hay-adda ugu weyn ee bini'aadantinimo ee caalamka, taasoo gargaar cunto deg deg ah siisay malaayiin qof oo ay saameeyeen dhibaatooyin kala duwan sida gaajo, colaado ama masiibooyin dabiiciya. WFP ayaa bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ka digtay in ay sii xumaanayso qalalaasaha gaajada, taasi oo qayb ahaan ay sabab u tahay dhimista maalgelinta, taasi oo keentay in gargaar yar la gaadhsiiyo dadka Soomaalida, isla markaana ay kordhaan heerarka nafaqa darro. Lama oga inta kaalmada dheeraadka ah ee ay saamayn karto hakintaasi ama muddada ay socon doonto. Dib u bilaabista kaalmadu waxa ay ku xidhnaan doontaa in dowladda Soomaaliya ay qaadato mas-uuliyadda ficilada aan la aqbali karin, islamarkaana ay qaaddo tallaabooyin sax ah oo wax ka qabasho ah, ayay waaxdu hadalkeeda ku dartay. Go'aanka maamulka ayaa imanaya xilli ay sii kordh weerarada hadal ahaan iyo siyaasad ahaan loogu qaadayo muhaajiriinta Soomaalida, oo ay ku jirto hadal uu Madaxweyne Trump jeediyey bishii Disembar, isagoona sheegay in ay si buuxda ula wareegeen mar la odhan jiray gobolka weyn ee Minnesota kadib fadeexado la xidhiidha musuq maasuq ballaaran oo ka dhacay adeegyada bulshada. Trump ayaa dhammaadkii bishii Noofembar soo afjaray ilaalin sharciyeed ku meelgaadh ah oo ay lahaayeen Soomaalida ku nool Minnesota, isagoona ku doodaya in gobolkaasi noqday xarun lagu sameeyo falal lacagta lagu maydho oo khiyaamo ah. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u beenisay in la musuq maasuqay raashinka ku kaydsanaa bakhaarka hay-adda WFP ay ku lahayd dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu xusay in raashinku islamarkaana ballaadhin lagu sameynayo bakhaarada dekedda ee Muqdisho. Walow warkani ay soo saartay dowladda Soomaaliya, sidoo kale muuqaalada halkan idinka muuqda ay muujinayaan in bakhaaradaasi si toosa loo lunsaday.
Muuqaallo aanu ka helnay gudaha goobta ay wax ka dhaceen ee bakhaarka ah ayaa muujinaya in bakhaarka la duleeliyey ama la jebiyey oo loo dhacay xilli habeen ah oo shaqaalihii iyo waardiyaashii goobta aysan joogin, lagana qaatay ama lagala baxay cuntadaas oo dowladda Maraykanku, sida xalay war-saxaafadeedkii koobnaa ay soo saartay wasaaraddeeda arrimaha dibadda, ay ku tilmaantay 76 tan oo isugu jira noocyada cunnada kala duwan oo ay u baahan yihiin ama u baahnaayeen dadka Soomaaliyeed ee gaajeysan ee gudaha dalka ku nool, kuwaas oo sida aad la socotaan sanadkii hadda na dhaafay loo dalbaayay gargaar cunno. Haddii Qaramada Midoobay sida ay sheegtay aan la helinna, xaaladooda halis ay ku jirto, oo dadkaas ay 4 milyan oo ka mid ah ay yihiin barakacyaal iyo qaxooti ku nool gudaha Soomaaliya intooda badan, walow qaarkood ay dalka dibaddiisa wadamada sida Kenya iyo Etoobiya ay jiraan.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaciga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goormaan samaystaa waraaqihii sharci? Ah, way gaadha xilligii aan la ballansanaa nootaayada.
Hawalwelin, keliya la xidhiidh Qaadi Mobile Notary. Waxaa dhaqso kugu iman doona adeegbixiyayaasha Qaadi Mobile Notary oo kuugu samaynaya goobtaada waraaqaha sharciga ee nootaayada.
Qaadi wuxuu ii fududeeyey inaan samaysto warqadihii nootaayada anigoo jooga goobtayda.
Yaanu ku dhaafine, kaydso ciwaanka, laga yaabaa inaad u baahato.